Iyo odayaal iyo cuqaal iyo madax dhaqameed waxay ka kooban yihiin ka shaqaynayaan sidii ardaha Kaliil Isxaaq codkiisii ay meel ugu tiirin lahaayeen. Intaan isugu nimo ujeeddada shirku intaa weeye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada, haweenka, cuqaasha, dhammaantood hawshii ay soo qabteen muddadii bisha ahayd.
Bedelka dhici doona 50 cisho kadib in ay kow ka noqon doono sida lambarkoodu 01 u yahay, in iyaguna ay kow ka noqon doonaan.
Oo kaarhka codaynta haysta oo ka mid ah ardaaga Kaliil Isxaaq ayaa halkan run ahaantii lagu record gareeyaa. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya tiimkan shaqaynaya.
Muuse Biixina waxaanu leenahay, haddii xilka lagaa helo, hanee bahasha oo hambalyee. Waxa weeyaan maanta Somaliland badbaaday u baahan.
Marka shaqada aad wadaan waan idinku bogaadinayaa.
Haween iyo rag iyo dumarba waxaanu gacanta isku qabsannay sidii aanu xusbiga Waddani u gaadhsiin lahayn kursiga.
Waxaa lagaga baaqay in la sameeyo ciidan beeleedyo reer waliba uu samaysan karo, qoriga qaato. Innagu taa waa ka dardaarmaynaa, qori qaadan mayno.
Madax dhaqameed iyo sidoo kale hardoorka beesha Kaliil Isxaaq oo uu hogaaminayo xogayaha naafada iyo halgamayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xasan Maxamed Cabdi iyo suldaanka guud ee beeshaasi Suldaan Cabdiqafuur iyo cuqaal uu ka mid yahay Caaqil Maxamuud iyo cuqaal kale ayaa kormeer ku tegay saaka xarunta ololaha ee ardaagaasi oo ay hawl ka wadaan guddida ololaha beeshaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha naafada iyo halgamayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xasan Cabdi Maxamed, amaanay dadaalka ay dhallinyarada ardaagaasi ugu jiraan tirakoobka beeshaasi. Heesta kalena waxaa halkaa ka hadlay salaadiin iyo siyaasiyiinta beeshaasi, waxaanay si wada jira u hambaliyeeyeen guddida ololaha ardaagaasi.
Ardaha Kaliil Isxaaq codkiisii ay meel ugu tiirin lahaayeen. Intaan isugu nimo ujeeddada shirku intaa weeye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada, haweenka, cuqaasha, dhammaantood hawshii ay soo qabteen muddadii bisha ahayd. 19-kii bishii August hawshaa bilaabeen, maanta waa 19-kii October weeye, waa bil baa laga joogaa. Hawshaa siday ku bixiyeen warbixinta aan ku bixinay ama kombiyuutarka ka yaalla ay ku qoran tahay, waxaa la qabtay 85% waa la qabtay. 15 hadhayna ilaa insha Allahu tacaala wiig amba 2 wiig soo socda inta bisha ka hadhay waa la soo gebagabeynaya miyi iyo magaalaba. Ujeeddada shirka isugu yimaadeen guddiga kaambeenka Kaliil Isxaaq, horta ujeeddada marka hore intaa weeyi. Waxaan kula dardaarmayaa aynu hawshan isugu nimiya inta muddaa soo wadnay waxa weeye sidaa la sheegay waxa aan aynu soo qabannay intaynoo hadhay muddaa kooban insha Allahu tacala ku gaardo waxaynu noola gaari doonaa. Innaga ujeeddadeenu iyo anjitahaynu waxa weeye sidii aynu meel ugu tiirin lahayn codka ardaaga Kaliil Isxaaq. Wax kale oo dhan looma dirin. Codkii waa la ardaayey, waa la fadhiisiiyey. Hadday siyaasi tahay iyo hadday madax dhaqameed tahay, hadday haween tahay, hadday dhalinyaro tahay, hawshaynu xisbiga u haynaa waxa weeye codkii reerka sideen u heli layno. Hawl kaloo innaga inoo taal lama jiro. Deegaan kalena aflagaadeen mayno, cid kalena waxba ka sheegi mayno, looma dirin. Shaqadaynu qabsanna waxa weeye shaqadeenna xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Waxaa astaantiisa ku qoran xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani baa ku qoran, waa wadajir iyo waxqabad. Marka lasoo gaabiyo, lasoo gaabiyo, waxaynu doonaynaa ummadda Somaliland wada jirta, wax wada qabsata, ardaagoo isku duubnaada, cod iyo cududba meel laga wada hadaynu baahana insha Allahu tacaala.
U heelan inay codkooda Cabdiraxmaan ku garab istaagnaadaan, annagoo ku shaqaynaynaa siyaasadda Cabdiraxmaan iyo buuggiisa xisbiga Waddani. Taasaan u taagannahay oanu ku midaysannahay oanu ku garab taagannahay, ka dhallinyar ahaan, ka xisbi ahaan iyo ka xil ahaanba.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha maanta taagan ee 50-ka habeen wax lagu hadhsan yihiin, inuu ku guulaystaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Sida aanu ku wadnana beesha Kaliil Isxaaq meeshay awalba mari jirtay, awalba marsanayd, ayaanu maantana wada maraynaa, u diyaarnahay inaanu kusoo saarno codkeega, xoogeega.
Hawshii aan wadnay muddada bisha ahayd ee ahayd diiwaangelinta ardaaga beesha Kaliil Isxaaq, waxaan ku sugannahay amba aan joognaa xafiiska degmada Gacanlibaax 01. Runtii waxa farxad noo ah inaannu maanta ka shaqaynano oonu u taagannahay ka shaqaynta iyo dardargelinta tirinta codadka iyo diiwaangelinta xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Waxaan ku hambalyanaya kuna bogaadinayaa inuu xushay dad u karti u leh oo miisaanno u leh inay ka shaqeeyaan arrimaha siyaasadda. Waxaa la yidhi: "Fabimaa raxmati min Allaahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Nebi Maxamed iyadoo lala hadlayo, waxaa tahay Nebi Maxamed oo qof dabacsan oo dadka u dhimrinaya. Cabdiraxmaan waa qof dabacsan oo dadka u dhimrinaya. Insha Allah waanu guulaysanayaa xoog iyo xeelad Iyo xiniyana waan iskugu geynaynaa siduu guulaysan lahaa, insha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waanu gelinay, waanaanu sii wadaynaa hawshaa. Waxaanu u wadnaa ama aanu uga shaqaynaynaa waa sidii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aanu kursiga u saari lahayn. Haddaanu nahay beesha Kaliil Isaxaaq, annaga way naga go'an tahay. Madmadow iyo wax Kulmiye u socsocdana ma lihin.
Kambeenka ardaaga Kaliil Isxaaq oo si wacan oo wanaagsan shaqadoodii u wadata, muddo fiicanna soo waday shaqada, si wacan oo dhiirigelin iyo dardarlana u wada. Waxaan maanta ku faraxsanahay in madaxdii xisbiga kaga jirtay ardaaga ay hogaaminayaan in shaqadii la dardargeliyo. Madaxda ugu horeeyo xogayaha guud, muxuu ahaayey, halgamayaasha iyo naafada, Xasan Cabdi Aw Maxamed. Waxaa kale oo aan haweenkayga ku jira heer qaran Ifraaxiis Kaahin, Fahma Maxamed Boos, degmada xilalka ka haya Shukri Cali. Waxaa kaloo aada ugu mahad celinayaa dardargelinta ka soo qayb galay gudoomiyaha guud ee qurbajoogta Kaliil Isxaaq, ahna siyaasi aada runtii dareen iyo isbeddel waddanka la soo galay, jecelna maanta inuu hormuud ka noqdo isbeddelka waddanka ka socda, siyaasiyad Cumar Gudeeye, cuqaasha, dhallinyaradii dadaalaysay intaasi maanta inay weli ay rabaan inay isbeddelkii xoojiyaan, inay isugu yimaadaan, aad baan ugu faraxsanahay maanta.
Aynu guushana gaadhsiino. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan tiimkao dhan oo ay ugu horeeyaan mudanka xisbiga Wadani ee beesha Kaliil Isxaaq.
Ku bogaadinayaa qof kasta oo kaambeenka Kaliil Isxaaq ku jira inuu si wanaagsan hawshaa u sii wado, nin waliba gacantiisa iyo hawshiisa iyo halku kaga jira uu ka sii wado.
Ayay ku shaqeeyaan. Tiimku dhowr qaybood buu run ahaantii u qaybsamaa. Qaybi xogta ayay dibadda ka soo ururisaa. Tiimkan aqoon-yahanka reerkuna iyaguna dhaatada ayay run ahaantii ku guraan, oo xogta ay la keeno ee odayaasha iyo tiimka kale dibadda ka shaqeeya ay keenaan ayay halkan run ahaantii ay ku xafidaan oo ay ku ilaaliyaan. Gmail ayaan u samaynay lagu ilaaliyo xogtaas haddii Ilaahay qadaro. Waa qof kasta oo codbixiyo ah oo kaarhka codaynta haysta oo ka mid ah ardaaga Kaliil Isxaaq ayaa halkan run ahaantii lagu record gareeyaa. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya tiimkan shaqaynaya.